Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faysal Jaamac. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan ku trade gareeyo newska. Marka idinkuna aragtaan baan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixina ka siiyo lacagtii weekend conclusionkiisii, saddexda lacagood inta lacag pips ay dhaqaaqeen iyo si aan uga faa'iidaysanay. Marka dabcan maanta suuqu ma laha dhaqdhaqaaq. UK bangiyada waa xiran yihiin, hadda New York keliya furan maanta. Marka trade ma jiro, laakiin CPI inta badan wuu dhaqaaqaa. CPI oo newska ah saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka CPI ayaan isku dayi doonaa hadday fiicnaato inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan history idinka siiyo dhammaan wixii wax la yiraahdo aan soo baranay ama analysis kusoo sameynay ay kamid ahayeen lacagahan. Marka fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar. Haddii wax la yiraahdo aad horey ugu saarteen, aad baa umahadsan tahay inaad saaxiib dhow Taya Academy la noqotid. Sidoo kale sidaa channelka ugu soo biirtay Taya Academy, linkiga hoose riix. Sidoo kale WhatsApp waa igala soo hadli kartaa. Waxbarashadana 15-ka Abril ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawow, mar walba waan kusoo dhaweynayaa. Marka inta badan newska marka lagu trade garanayo risk ayuu leeyahay. Tusaale kale, shalayto anigu mid kale ayaan ku trade garaynayay, inkastoo aan jeclaa inaan idila wadaago lacagta CAD oo weliba USD CAD ay kamid ahayd, laakiin mashquul i haystay awgiis ma aan duubi karaynin ama wax la yihahdo live session ma aan soo geli karaynin. Marka labadan ayaan si fiican wax la yihahdo ugu faa'iidaystay. Marka hadduu Ilaahay idmo, marka aan galno, guda galno MT4 keena, marka aan tagno lacagahan, inta badan waxaan jeclahay Trading View MT4 labadaba inaan analysis ku samaysto, welibana siiba MT4-ka. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maanta newskan aan eegno CPI. Marka haddaba lacagtan GJ oo kale, time frameka weyn noge, 2 hour oo kale noge. GJ waxa la yidhaahdo waxaan kuu sheegay hadday jebiso horey, waxaan kugu sheegay hadday jebiso sharcigan inaan waxaan filayaa ay la socoteen. Haddii ay jebiso waxa la yidhaahdo sharcigan gidaarkan, hadday jebiso gidaarkan ay jebiso, waxaan kuu sheegay in waxa la yidhaahdo haddii zonekan ay dhaafto, zonekan wickgan hadday dhaafto, inaad geli karaysid oo intaasaad ka qaadan karaysid. Shalayta miyay ahayd mise doraato? I think inay shalayto aad ka faa'iidaysateen. Inta pip ay tahayna halkan ayaa rabaa inaan ka ogaano imise pip ayaan ka qaadanay halkan. Marka halkan zoneka laga cabiro ilaa wickgaas waa imise pip? 77 pip waa already qaadatay. Haddii aad Axaddii iyo kasoo soo gashay wax la yihahdo Axaddii iyo dad ila socotay wax la yihahdo Axaddii hadday la socotay analysiskayga aan ku sameynaya suuqa, waxaan filayaa halkan inay ahayd meeshii aan ku yiri range ayay ku jirtay. Marka 4 hourka geysid, candle eegaan ku yiri rangigaa. Hadduu candlekaasi ku sheego in wax la yihahdo kor loo socon doono, waa raaci kartaa. Halkan tweezers ayuu ku sheegay dabcan. Marka waa candle micno badan kuu sameynaya ama waxa la yihahdo inuu suuqu hadduu ahaa sell uu buy noqonayo ayaa halkan kugu caddaa. Marka ilaa iyo imsaa ka faa'iidaysta halkaas? 170 pip. Haddii aad fiidiyoyadeeda analysiskaygii aan aniga suuqa ku sameynayay aad daawatay. Marka GJ hadda suuq ma furna oo UK ayay lacagtan ku xiran tahay. Marka banuugta UK waa fasaxan yihiin. Marka maanta waxaan filayaa inaa intaas haddaa ka qaadatay laba 300, 250, 150 xataa haddaa ka faa'iidaystay, ina waxa la yihahdo intaas ay faa'iido badan ku noqonayso ayaan rajeynaya. Marka GJ maanta UK banuugta waa fasax, saalkan ka arkaysidba bangigan UK waa fasax. Marka there's no wax la yihahdo movement ama volatile oo suuqa ku jirta ama wax suuqa dhaqaajinaya oo ku jira suuqa ma jiraan. Yani suuqa lacag baa dhaqaajisa iyo dad ka qayb qaato, participantska annaga ka mid nahay oo kambaniyada kamid yihiin, dowladda kamid yihiin iyo banuugta kamid yihiin, central bankiga, financial institutions, waxaas oo dhan. Marka hadday xiran yihiin, there's no sense. Marka insha Allah iyadana analysiskeena mar kale ayaan ku sameynaynaa isla isbuucan Isniinta, waa idin wadaagi doonaa meesha sii aadi doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kuu soo hartay euro AUD. Euro AUD was crazy this week, was crazy this week. Weekend caadi ma ahayn.
Waxaan filayaa bartaas inaan entryga aan ku iri halkan ka gal baan ku iri baa dabcan filayaa. Entry pointigan ku iri ka gal halkan buu ahaa. Okay, ilaa iyo waxa la yidhaahdo, cafwan, ilaa iyo waxa la yidhaahdo ilaa iyo 170 pip ayay waxa la yidhahdo isla isbuucan ku siisan maalintii hore. Kadib waxaan ku haddii zonekan soo dhaafto, halkan aad, halkan ka gal baan ku yidhi, waa 100 iyo halkaasna 2 pip, almost 300, 400 oo googo ah ayaa waxa la yidhahdo ka haysataa. Okay, sorry, sorry, labadii maalin u horreysay ayaan GJ waxaan euro AUD ka qaadanay 400 oo pip. Is impossible. Meeshaan kasoo cabiray baa qaldan. Entry pointigeena halkan buu ahaa dabcan. MT4 kana gee, MT4 ayaa si clear ah aan kaaga tusaya insha Allah. Markaad tagtid one hourka, meeshii aan kuli kasoo gal halkan bay ahayd. Hadaa xasuustidba fiidiyoyadii horena, fiidiyoyadeena way yaalaan. Waxaa la yidhi mataqaanaa beenaale markhaati ka dhigtaa maqlisa qof maqan iyo qof dhintay, saas maahay. Anigu waxa weye mar haddii aan forex ka shaqaysanayno, wanaa wixii live evidence kuu siino. Halkan ayay ahayd entry pointigeena, halkan ayay ahayd entry pointigeena ahayd. Waxaan ku double tap ayay kuu samaynaysaa. Double tap marka kuu samayso, halkan baad kasoo gelaysaa baan ku iri. Double tap marka kuu samayso, halkan ayaa waxa la yidhaahdo kasoo gelaysaa. Halkan waa double tap, halkan ayaa ka gelaysaa baan ku iri. Marka bal inta ayna siisaan ayna isbuucii dhaweyd labadii maalin u horeysay ayay waxayba siisay 400 oo pip, hadaan qaldanayn. Soo ma aragtid? Almost 400 pip ayayna siisay. Waxaan ku idhi haddii zonekan markii ay gidaarkan timid baan ku idhi hadday soo jebiso, retest ay hesho, waxa la yidhaahdo markaas siiga oo ilaa iyo zonekan la soco, ilaa iyo zonekan la soco, ilaa iyo zonekan la soco. Zonekiina TP-gii labaadna way hit garaan rabtaa, saa arkaysidba way ku dhici rabtaa. Soo ma aragtid? TP-gii labaadna way ku dhici rabtaa, waa 400 oo pip ayaduna dabcan waa intaas aan maanay. Euro AUD was crazy this week, caadi ma ahayn wallahi. Waa 443 pip almost. Waxaas oo dhan hadda 300 iyo 200 iyo waxunaha ka heshay. Fadlan tell me inaad ka faa'iidaystay, tell me inaad euro AUD weekend ka faa'iidaystay. Weekend wuxuu ahaa asas paradise ayuu ahaa euro AUD. Waxaana sugaynay 2 week ayaan sugaynay inay paradise noqoto. Meeshan patience ayaa lacag lagu sameeyaa. Marka waxaan ku yidhi haddii ay waxa la yidhaahdo one hourka markaad timaadid, one hourka markaad timaadid, waxaan ku idhi haddii ay soo jebiso zonekan si aa 400 oo pip u qaadatid, haddii ay xasuusatid retestiga sug baan ku yidhi. Retest waa maxay? Break and retest. Hadda retestigan kale toos uma aysan sameynin oo waxay ahayd inay gidaarkan gaarto, laakiin it's almost retest. Yani haddii soo jebiso ay noqoto inay gidaarka gaarto muhiim maaha. You guys inay intaa fahantaan baa muhiim. Bartaasoo kale haddaa kasoo geshid, toos baa waxa la yidhaahdo ilaa intaa ula socon kartaa. Time frameka yar yarkaa markaa geshid ayaana waxa la yidhahdo 30 daqiiqa sii tag, 30 minute ka tag. Soo maagti waa pure retest. Way soo jebisay, way kuu soo noqotay. That means waxa weye gidaarka inay zone ku retest garayso ku taabato muhiim ma ah. Marba haddii ranging ku sameyso, rangegaas waa ka faaidaysan kartaa. Waxaa weye rangegaas retest ayuu ku yahay. Correction bay samaysay, correctionka waa retest, kadib saa soo gal. Arday badan baa la soo hadashay, maxaan retestigaan sugaynaa. So hadday jebiso almost, hadduu gidaarka uu soo jabaan ku idhaahdo, waxa la yidhaahdo waa la soo jebiyey, waxa la yidhaahdo supportigeena. Suuq saa isaga soconaya ma jiro. Markuu saa usoo jebiyo, laasim inuu saa sameeyo. Halka hadduu gaarana waa the best. Waa garatan sooma? Okay, fadlan haddaa ka faa'idaystay 11 iisoo qor, sidoo kalena commentiga ku caddee hadduu Ilaahay idmo. Taas waxay noqonaysaa dhiirigelin, maxaa yeelay 800 oo pip only this week inaa waxa la yidhaahdo faa'iidaysatay. Waa inay dadka ogaadaan. Great, waa inay dadka ogaadaan. You guys, waxaan meesha ka samaynayno waa inay dadka ogaadaan. Okay, Euro AUD na waa taasa. Waxaa kuu soo haray USD CAD. USD CAD, USD CAD ranging ayay ku jirtay in badan. Marka shalayto dabcan inaan idila wadaagaan rabay, newskan baa dhaqaajiyey, correction bay ku jirtay. Halkaas ayaan kasoo raacay maalintii hore USD CAD. Gidaarka hadday timaado inay dib u noqonayso ayaan kuu sheegay. In hadday halkan timaado, zonekan hadday timaado, inay dib u noqonayso ayaan kuu sheegay. Maybe inay halkan gaari doonto, laakiin maysan gaarin ee correction bay ku samaysay. Kaba fiicanba. Correction waa maxay? Kan hadda maxaa la yihahdaa? Correctionkan maxaa la yihahdaa? Waa waxyaalahan ardada aan bari doono insha Allah. Kan waxaa la yihahdaa symmetric triangle. Kan waxaa la yihahdaa symmetric triangle. Inta badanna symmetric triangle wuxuu ku fiican yahay, ama wax kasta oo pattern ah oo ku samaysma, waxay ku siinayaan equal measure movement. Waxaa la yihahdaa equal measure movement. Hadda fiiri, intaan ayuu suuqu dhaqaaqay. Ii clone garee, copy iga qaad. Intaas ayuu suuqu dhaqaaqay. Ii clone garee, clone, halkan iisoo dhig. Soo ma aragtid? Waa imis? 118 pip, 118 pip. Yacni halkan markuu iisoo jebiyey zonekan, markuu waxa la yihahdo lineka trend lineka ah uu soo jebiyey, maxaan sameeyey? Ilaahay marka markaas uu saa usoo jebiyey, retest sameeyey. Halkan ayuu kasoo jebiyey, retest baa halkaa ku sameeyey. Kadib baa waxa la yihahdo newska kama horreynba. Newskan eegay, waxaa soo dhacaya CAD. CAD baan eegay halkan inay positive tahay forecastiga. Almost forecastiga waa idin bara baan filayaa, positive iyo negative waxa ay kala yihiin. Saadaalinta waxay ahayd waxa la yidhaahdo forecastiga 7.4 oo saadaalinta ah. Previouska wuxuu ahaa 5.6. That means waxa weye kii hore ee dhacay 5.6 ka ahaa, yani waxaa la fili karaa more numbers oo positive ah inay soo baxaan. Marka waa good sign oo lacagta waxa la yihahdo USD CAD, waxa ka wadaa lacagta CAD xoojinaysa oo strong ka dhigaysa. That means waxa weeye haddii lacagta CAD xooganaatana, USD CAD maxay noqonaysaa? Sell bay noqonaysaa, oo USD da ayaa waxa la yihahdaa awoodeeda yaraanaysa oo CAD ayaa awooddeeda badnaanaysa. Taasna xiisado badan waa ka geli doonaa oo ayadana waa idin soo badan doonaa hadduu Ilaahay. Markii sidaas aan wax la yihahdo ogaaday, dabcan labadii barkii ayay soo dhaceysay shalayto. Halkan saa ka arkaysaana waa labadii barkii almost, soo waa labadii iyo barkii almost. Noo weyne. Waa labadii barkii almost. Markuu candleka dhammaaday bay ahayd. Markuu candleka dhammaaday bay ahayd. Okay, great. 30 minutes ka tag sida waxa la yihahda waqtigiisa clear ugu sii aragtid. Markuu candleka dhammaaday bay ahayd, candleka bilaabanayay, soo ma aragtid? Halkan maxaa kaaga muuqda? Labadii iyo barkii. Imisay ku siisay? The whole pattern ayay ku siisay. Patternkii aan ku sheegayo dhan ee triangle-ka ah ee ku samaysmay oo dhan bay ku siisay. Triangle-kii oo dhan bay ku siisay. Waa 118 pip oo easy pip ah oo 30, adigu hal sac taqriiban nagu siisay bay ahayd. Fiiri, waxay ahayd holy pips ayaa la yidhahdaa taasoo kale. It's holy pips, you guys. Marka hadda marka right now maxaan sugaynaa? Right now waxaan sugaynaa CPI. Okay, CPI inkastoo banuugtii UK ay xiran yihiin, kan New Yorkna lacag badan kuma jirtaan filayaa. Waxaan eegi doonaa hadda labadii barka waxaa soo dhacaya newskan, waxaa soo dhacaya newskan CPI da. CPI da halkan waxaa weeye numberkan negative weeye. Numberkan waa negative.
Marka halkan markaan marayno CPI, halkan numberka laga firi doono waa negative, waa he negative. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore wuxuu ahaa positive. Yani saadaalinta inta badan ayaan eegnaa anaga forecastiga. Kii hore ee CPI dii hore ee soo baxayn wuxuu ahaa 0.1%. Kan laakiin wuu mid kasii hooseynaya numberkii la rajeynayay ayay noqonaysaa. Maybe inay arrinta ay saameysay coronavirus noocaas. That means waxa weeye USD CAD inay waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay idmo, rajeynaya inay noqonayso buy because of this negative. Waxaa kuu soo haray core CPI. Halkan ayada waa positive numberkan, laakiin kii hore soo baxay previouska ahaa waa 0.2. Waxaa laakiin ka yar numberka la rajeynayo. Corona waxaase saameeyey CPI da aad bay u fiicnaan jirta. Marka aan rajeynayo insha Allah inay balkan ay wax la yihahdo na siiso pips fiican oo macquul ah oo wax la yihahdo buy ah. Marka intaas waxa weeye waa news analysis. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago newska iyo wixii noocaasa, weliba channelkayga Tayo Academy inaan idinkula wadaago oo aad wax la yihahdo xubin aad ka noqon kartid Tayo, adoo wax la yihahdo YouTube-ka imaanaya, kadibna waxa la yihahdo channelkayga saaxiib dhow la noqonaya, channelkaygana saaxiib dhow la noqonaya. Waa Faysal Jaamac dabcan, saa ku garanaysaan. Halkan waxaa waaye markaad timaada halkan channelkayga waxa la yihahdo Tayo kusoo biir adoo halkaa riixaya, dabcan adoo halkaa riixaya. Kana waa brokerka aan isticmaalo. Great. Halkanna waa numberka aygala soo xiriiri kartid. Haddii aad channelka Tayo ka mid tahayna, Telegramka waad igala soo xiriiri kartaa. Very nice, very, very nice, good. Halkan waxaa weeye halkaas waxaa weeye saa channelka Tayo usoo biri kartid iyo saameyn baro noqon kartid waxbarashadan. Insha Allah 15 bisha ayay noo bilaabmaysa. Marka newska marka laga soo tago CPI oo hadda 7 daqiiqa ka harsan tahay, waxa la yidhahdo kawa analysiska aan helnay oo negativeka inuu suuqan uu kor aadi doono. Maxaa technical marka technical ahaan maxaa inoo sheegaya in suuqani uu waxa la yidhaahdo uu buy noqonayo? Technical iyo analysis, waxa la yidhahdo technical iyo waxa la yidhahdo iyo newsku waa inay isqaabilaan, maaha inay kala fiicnaadaan ama kala nooc ahaadaan. Dhowr shayba halkan kuwan kale aan iska tirtiro equal mission movementiga si aad halkan uga aragtay si fiican. Hadda yacni suuqan coronaha ayaa aafiyey, aada u aafiyey. Marka newska iyo waxa la yidhahdo technicalka mar walba waa inaad isla isticmaali kartid oo aad isku mar waxa la yidhahdo adeegsan karaysid. Okay, 4 hourka nagee. Ase technical halkan waxaa weeye waa support adag, halkan waa support, waa resistance adag. Marka wada cafwan, waa resistance adag, halkan waa support adag, halkan waa support adag. In halkan la jabiyo marka probability lagu jebin karo waa yarta. Probability lagu jebin karo waa yarta, waa zone adag. Taasi waxaa weeye confirmationka koowaad. Confirmationka koowaad waa strong zone weeyaan. Confirmationka labaad waxaa weeye numberkan hadda socda ee 4 hourka ah, kanalkaa socda 4 hourka, hadduu complete noqdo, uu dhamaystirmo, halkaa waxaa weeye bullish engulfing bar. That means waxaa weeye suuqu inuu kor aadi doono. Waxaa weeye rajo fiican baa laga qabaa ilaa areadaas inuu gaari doono, 45 pip meelaha inuu dhaqaaqi doono. Rajada laga qabo aad bay u fiican tahay. Taasna waxaa weeye waa confirmationka labaad. Confirmationka saddexaad inagee.
2 hourka nage. Confirmation saddexaad waxaa weeye patternkan rajo laga qabo ma jirto inuu suuqa hoos usii wada doono. Triangle-ka rajo lagama qabo inuu suuqa hoos usii wada doono. Sababta waxaa weeye equal mission movementigiisii ama waxa la yihahdo movementigii la rabay wuu qaatay, wuu dhamaystirtay. Taasna waa another ayadana confirmation oo halkan saa ka arkaysidba wuu qaatay wax la yihahdo wuu qaatay intii loogu talagalay. Marka ma jirto patternkan sababa waxa la yihahdo uu hoos usii aadi doono, ma jirto. Iska arkaysidba equal mission movement waa dhamaystay, yani patternkii intii loogu talagalay inuu hoos u dhaco uu dhacay. Okay, confirmation waxaa jira isagana afraad oo anigaan isticmaalo. That means waxaa weeye time frameka yararka markaa timaadid, saddexda candle ee buyga ah isku xiga oo kan midba sharciga midba midka kale uu sharcigiisii ilaaliyey. Yani kan waa high, kan waa high, kan waa high, kan waa high. That means waxaa weeye hadduu zonekan dhaafo, saa idin sheegayaba, ilaa halka uu soo gaaraya 40 pip meelahaas oo aan hadal lahayn waa la qaadanaya hadduu Ilaahay. Okay, marka analysiskeena waa sidaas weeyaan, ama waxa la yihahdo analysiskeena sidaan ugu talagalnay waa sidaas, sidaan ugu talagalnay he waa sidaas hadduu Ilaahay. Marka aan waxaan iska tirtiro. 3 daqiiqa inoo haray. Marka laba shayba waan haysanaa. Halka noo soo qabo. Halkaa kore waxaan dhiganaynaa buy stop. Halkan kore waxaan dhiganaynaa he buy stop oo numberka ah 39.66. TP-geenana wuxuu noqonayaa exactly halkan imisa pip? 36 pip. Okay, waa haddii CPI du ay fiicnaato Ilaahay, waa haddii he CPI du fiicnaato 39.66. I hope ina wax la yihahdo meel fiican ina geen doonto hadduu Ilaahay. Okay, you guys, insha Allah iyadoo live ah ayaan idin wadaagi doonaa mar kasta hadduu Ilaahay idmo. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, walaalkaas Soomaaliyeed usii share garee si wax la yihahdo waxaan u samaynayno uu ogaado. Fadlan linkiga channelka Telegramka sidoo kale waa usii share gareyn kartaa qof kastoo raba inuu ka faa'iidaysto cilmigan forex, inuu ka faa'iidaysto. Marka orderkeygiiba hadda place garaystay, orderkeygiiba he diyaarsaday. Marka good luck. 39.6661. Hadduu halkaa gaaro, yani probability uu kor ku aadi karo ama suurtagalnimada kor ku aadi karo 100% weeyaan. Laakiin hadduu hoos uga dhaco, yani that means waxaa weeye 39.661 halkaas ayuu yahay. Marka time frameka 15 minute inoo geeyo. 39.661 exactly. Waqtigeeni markii la gaaro waa in waxa la yihahdo activationka uu isdaaro. Kadibna waan la socon doonaa ilaa iyo kor hadduu Ilaahay. Hal daqiiqa baa ka haray waan filayaa. Yes, too bad. Neither positive nor negative. Saa ka arkaysidba positive maaha, negative-na maaha CPI. Sababtuna ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye Fasaxan UK oo hadda uu ku jiro. Dabcan numberska ma soo bixin kange United. Waa fasaxan wax la yihahdo UK uu ku jiro. Sidoo kalena bangigan suuqa New Yorkna uusan saameyn badan lahayn. Marka suuqa lacag badan kuma jirto almost, guys. Meesheenin lama gaarin. Orderkan kuwaas ka tirtiraya, we don't need it. Marka waan iska tirtiray. Dabcan 661, 66139 661. Orderkan waa iska tiray, insha Allah uma baahna. Marka khalaas, I'm out, I'm here out. That means waxaa weeye sidaas waa sida aan newska ugu trade garayo. Laakiin shalayto oo kale newskan hadda USD CAD oo kale uuna siinayay, yani iyagu waxay ahayd paradise. Saddex kan, laba candle oo waaweyn oo waxay ahaayeen very very strong ah. Sugaan halkan saa ka arkaysid, kow, laba, oo imisa pip ah? 100 pip ah bay ahayd, oo 100 pip ah bay ahayd. Hal saac baan 100 pip ku qaatay. Marka newsada noocaas oo kale saasaan uga faa'iidaystaa. Technical iyo newska waan isku daraa. Dabcan CPI hadda saameyn badan ma ahayn, NFP iyo FOMC iyo wax la yiraahdo unemployment rate iyo all of them, insha Allah inaan saa idin wadaago ayaan rajeynaya. Marka fadlan haddii aad channelka cusubta, subscribe samee, walaalka usii share garee. Waxaan doonayaa, guys, inay dadka ogaadaan waxa meesha ka sameynayno, waxa aan wax la yiraahdo sameynayno iyo saan suuq u analyse garaynayno iyo saan suuqa wax la yiraahdo uga shaqaynayno ayaan doonayaa inay dadka ogaadaan. Fadlan adigana qayb ka noqo inaad gaarsiisid hadduu Ilaahay idmo. Anigana i dhiirigeli si aan u dadaalo. Khayr rabadan baan idin rajeynayaa. Oo laakiin Faisal Jama mar walba waxaan diyaar u ahay inaan si volunteer ah aan wax idiin baro. Qaybtan waxbarashadana waxaan isku dayi doonaa koorsada ardada aan qaadan doono inay noqdaan perfect sidii loogu talagalay, inay wax la yiraahdo u trade saan un anigu u trade garayo aan u bari doono hadduu Ilaahay idmo. Feegu wax badan ma aha, koorsadana waa hal time oo wax la yiraahdo one time payment wey, wax aad u yar weeye. Fadlan cilmiga ka faa'iidaysto, waa wax noloshaada oo dhan kaafinaya. Si aniga wax la yiraahdo shaqa igu tahay oo wax kale aan u qaban baa sidoo kale u noqon kartaa adna wax la yiraahdo aad uga shaqaysan kartaa. Marka wax walbana waan ku bari doonaa oo Ilaahay baray hadduu Ilaahay idmo. Waana kala hari mayno. Dadku waxay yidhahdaan Soomaalidu moogto qof intay wax baraan bay isaga tagaan. Ma kala harayne, waxa la yidhahdo waan soo soconaynaa oo waxbarashadu waxaa la yidhahdaa wax mataqaanaa dhamaada ma aha. Marka dad waxaan noqonaynaa wada shaqeeya, waxa la yidhahdo wada socda hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan baan rajeyna insha Allah. Walakum bas Jaamac mar walba talayo tusaale ay la soo xiriiri kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.